Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa qodobadii ugu dambeeyey ama ugu xasaasisanaa. Hadalka Fiqi Waraabe oo uu maanta jeediyey muxuu yahay, muxuu ka hadlay, waa idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa hanjabaad ama digniin loo diray Fiqi Waraabe. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa shir ka dhacay magaalada Xamar xalay. Shirkaasu yuu u dhexeeyey, maxaase looga hadlay? Waxaan kaloo idinla wadaagayaa baarlamaanka kulankoodii maanta ee ahaa, maxaa looga hadlay, muxuu ku saabsanaa, daroogooyinka looga hadlayey ama isku keenidda maanta ay isku yimaadeen oo ku talagaleen inay ay wax dood wadaagaan ama ay wax ajanteeyaan, maxay ku soo ururtay? Daroogada ay ka hadleen maxay ahayd? Daroogada maanta ay soo qaadeen maxay tahay? Ma daroogo dalka iyo dadka u daran baa, mise waa kulan hadoof oho wax la rabo in hoosta looga qariyo? Waxbaan idinkala wadaagayaa arrinkaas wixii aan ka ogahay. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland ayaa ayagana waxaa u socda, sida xoguhu igu soo gaarayaan, heshiisyo ka dhan ah aragtida guracan ee dalka iyo dadka lagu maran habaabinayo, ayadoo heshiisya lala soo galay Yuhuud iyo kuwo kaleba. Heshiisyadaas yaa soo galay haddana raba inay iska duwaan? Maxay tahay heshiisyadaas la soo galay? Waa idinla wadaagayaa barnaamijka legareeya suu meel fog u gaaro. Soo dhowaada. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan hadalka Fiqi Waraabe.
Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggan galeena halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaaya, halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay? Muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacadaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaaddoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin, niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahaan aaminsanna annagu.
Waayahay, bal waxaad ila daawataan markaa digniinta loo diray Fiqi Waraabe iyo hadalkan ila dhegaysta.
Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo waxa Macallin Fiqi la yidhaahdo oo siyaasadda inta xunoo caydaa ka yaqaana. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow baarlamaanku xasaanaddaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Intaa markaan haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xidhan ee sudadka xidhan ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo waxa Macallin Fiqi la yidhaahdo oo siyaasadda inta xunoo caydaa ka yaqaana inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi shay kastaay wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dawlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow baarlamaanku xasaanaddaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Ummaddana laga hor wareejiyo kuwii dhibaatada u geystay oo amniga gacanta ku haya oo golaha wasiirrada ku jira oo mas'uuliyiin sarsare ah. Arrintaasi waa arrin xanuun leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxayn. Kuwii dhibaatooyinka geystay inay ummadda hor taagan yihiin oo maanta amniga mas'uul ka yihiin oo golaha wasiirrada ku jiraan oo agaasimayaasha ku jiraan, waa arrin xanuun badan. Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay ku jidho 12-ka bilooda.
Waxay ka geysatay ma jidho, hadday noqonayso dhaawac iyo hadday noqonayso waxyaalaha la yaab kale. Waxaa ka mid ah in laysku dayey oo hawada laga saaray oo hawada loo diiday diyaarado ambalaasa oo dhaawaca dadkii ku soo dhaawacmay, weliba askartii ku soo dhaawacmatay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, buuraha Calmiskaad. Axmed Macalin Fiqi marka shaqadiisi buu garan waayey. Wasiirow, shaqadaada garo, dantaadana garo, dalkan argixisada iyo difaaceeda ka hadal ee maalin walba ha ku habsaamin hebel baa wuxuu yidhi, hebelaa waxay tiri.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, qodobka koowaad oo aan ku qaadaa dhigayo waa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waa shireen. Maxay ka shireen? Daroogaan ka shiraynaa bay dhaheen. Dalka iyo dadka aan kala diriraynaa. Daroogadaasu waxay isugu soo hiildhabatay ama isugu soo ururtay inay noqotay tubaako. Hadda tubaako waa tee? Ma xashiish baa? Ma tubaakadii caadiga ahayd oo dadku cuni jiray baa? War waa tubaakadee? Tubaakadu tubaakay kaga soo ururta. Qamri ma dhihin oo ma magacaabin, sigaar may odhan, maxaan ku idhaahaytaa, xashiish lama odhan, tubaako. Waxaa laga doodayaa oo miiska noo saaran baa la yidhi qodob, qodobkaasoo ah ka doodista daroogada. Ayaan dhaweyd waxaa la sheegay in dekedda Muqdisho laga soo dejiyey daroogo fara badan. Daroogadaas weli lama qaban, lama keenin. Waxaana loogu sheekeeyey dadkii waa been, darooga Xamar ma imaan. Markii waxaa la rabaa marka in lagu marin habaabiyo si daroogadaasu ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, u gasho loona lacageeyo. Waayo, dalku seeba looga doodi karaa daroogo? Seese daroogo ku soo geli kartaa haddaan raalli laga ahayn? Kaaga darane, qaadku kuma jiro. Qaadku waa daroogo, qamrigu waa daroogo, kiniimada la cuno qaar baa daroogo halis ah, irbadaha qaar baa sidoo kale daroogo ah. Waxay isugu soo ururtay kulankii baarlamaanka maantay laga doodayey inay tahay keli ah tubaako. Tubaako xaggee lagu dhigi? Waa marin habaabin dadka shacabka iyo soomaalinimada iyo sharaftii karaamada la marin habaabinayo. Wixii laysku arkay oo lagu qabtay oo dekeddii Muqdishood daroogadii laga soo dejiyo la sheegay ayaa waxaa la rabaa in halkaa been abuur laga sameeyo, la yidhaahdo darooga ma imaan dekeddi, ma soo gelin, waa been. Waxaa marka la yidhi waa inaan kulan baarlamaanka qabannaa oo aan mooshin ka keennaa daroogo. Daroogay marka yaad ku abtirsataa? Intee abtirsinyaad leedahay? Waxay kaga soo halqabteen tubaako. Tubaako waxaan u naqaannaa tubaakadan la taqsiinto oo migaadka leh. Mid kale haddii tubaako kale la yidhahdo la raacshana, xashiishka marmar lagu dara la yidhahdo tubaako. Magaca tooska ah ee daroogadana waa xashiish wey. Qaadku waa daroogo, qamrigu waa daroogo, intaa midna lagama doodin. Xeerka tubaakada, xeerka tubaakada, haye, xeerka qoyska waa maqli jiray, xeerka mataqaanaa ii sheeg waxbarashada waa maqli jiray, xeerka dastuurka waa maqli jiray, xeerka wax ka beddelka waa maqli jiray, laakiin maanta ka hor ma maqal xeerka tubaakada. Tubaaka xeer ma qabtaa? Daroogo hadday dhahaan oo daroogadii magac dhabaan, hadday dhihi lahaayeen qamriga, xashiishka, qaadka, kiniimada daroogooyinka ah, intaasba xeer baan ka soo saaraynaa. Laakiin tubaaka xeer laga soo saara. Tubaaka aan cid magac dhowday ama cid faahfaahisay ama waxa ay tahay ee la sheegay aan wax aan la sheegin ayaa maanta miiska lala soo fadhiistay oo baarlamaankii ka dooda. Arrinkaas waa arrin halisa wey, waa arrin laysku dhex qalinaya. Waxaa la marin habaabinayaa ama la rabaa in loo baholodumiyo xashiishkii iyo daroogadii soo gashay magaalada Muqdisho oo markabku waday oo dekadda ku soo xirto laga dejiyey baa la marin habaabinayaa. Taa ogaada, Soomaaliya. Waa yahay. Qodobka labaad waa Fiqi Waraabe. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, dadka Soomaaliyeed oo caqliga lahow, Fiqi Waraabe mas-uul ma noqon karaa? Waxaana dishay oo maalin walba eber aan la noqonnay waa doqonka aan mas-uulka u dhiibanayno. Doqon haddaad mas-uul u dhiibato, waxaasoo kalea kugu dhacay. Wadaadka waay waay waay, wadaadka wadaadka wa bal hadalkaa ila dhegaysta, hadalkiisa ma arkaysa waxaan ku hadlayay wadaadka ba taasaa u fiirshay. Waa wariga kuma habboona doqon in mas-uul loo dhiibto.
Doqon in loo dhiibto mas-uul ama xil kuma habboona. Doqonku xil kuma habboona in loo dhiibo. Been ma idin sheegay? Mas-uuliyad dal iyo dad in doqon loo dhiibo kuma habboona. Waxyaalaha xilalka ah doqomada kuma habboona. Qofka caqliga leh, wax garanaya, sharafta iyo karaamada leh, hadalkiisa yaqaan, hadalkuu rabo inuu qof ku duro diblomaasiyadaysan baa xil loo dhiibtaa. Haddaad doqon xil u dhiibato, ayana ma intifaacsata xilkaas, aadna kama intifaacsatid. Meel cillaha soo fadhiisanaya. Hadalkaas hadda uu leeyahay ninka la yidhaha Fiqi Waraabe, hadal saaka wasiirka gaashaandhigga ma noqon karaa? Yaa arkay adduunka wasiir gaashaandhig oo intuu soo istaagay habar habar xitaa indhala iska daa dad kale iyo caadi ama gabar yar oo dhoocil ah la bocoolo guranaya? Yaa arkay adduunka? Ma aragtay inaan xilkan dadkaan aysan ku habboonayn, aysan istaahilin, aysan shuqul ku lahayn, been iyo najaase iyo turufana loogu dhiibay iyo maranhabaabin ummadda Soomaaliyeed inaysan horumar aysan gaarin loogu talagalay weeye? Fiqi Waraabe kalaa saaka xil loo dhiibanaya. Horaa idiin sheegay, waxaan ku wuxuu waa Waraabe. Fiqi Waraabe markaa idiin baxshay, Fiqi doqon baa ku xigtay haddana. Fiqi waa doqon. Fiqi Waraabenimadii doqonnimo ku darsaday. Kuma habboona, ma istaahilo inuu Soomaaliya xil ka qabto. Xildhibaan ha ahaato, wasiir ha ahaato, wasiir ku-xigeen ha ahaato, xil hoose iyo xil sare midna Fiqi Waraaba shuqul kuma laha. Fiqi waa doqon. Hadalkaasaa ka turjumaya inuu doqon yahay, eber yahay. Waayahay, qodobka labaad, Fiqi Waraabe waxaa u digay ninkan odoga ah. Wuxuu ku sheegay haddaadan faraha kala bixin arrimaha Somaliland iyo Puntland oo aad maalin walba sidii dhoocishii dhoocil dhoocil la bocoolo guranaysa aad tahay, oo madax bannaanida iyo sharafta iyo karaamada dadkooda iyo dalkooda ay u raadinayaan oo ay rabaan inay dadkooda mustaqbal ku noolaadaan, haddaad kuwiinnii mustaqbal xumo aad dhaxal siiseen, Somaliland iyo Puntland waxay wakiil ka yihiin dadkooda, waxayna ku talagaleen inay mustaqbal ay ku noolaadaan inta Ilaahay nolol siiyey ay mataqaanaa ay ku jiraan. Adigu Muqdisho iyo in mataqaanaa qaybaho Galgaduud ah baad ku abtirsataa. Dadkiinnii mustaqbal xumu dhaxla, laakiin hadduu mustaqbal xumo dhaxlay, annaga kuwanaga marka maran maysaan. Adinkoo ka xun mustaqbalka aan ummaddannada u samaynayno ayaad maalin walba ku soo aflagaadaysaa bay dheheen. Puntland waa shaash, Somaliland waa shaash. Oo hadda wuxuu ka hadlay, hadda wuxuu ka hadlay wakaa wadaad buu leeyahay caydi. Markaasuu ayo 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 ayo. Fiqi Waraabow marka wuxuu u digay oo ku yidhi: Fiqi Waraabow, haddaadan joojin edabdarrada, Puntland iyo Somalilandba xildhibaano Soomaaliya ayay wax ku leeyihiin, waxayna kaa soo saari doonaan xeerka casilaadda ama xasaanadka qaadka. Edabdarrada haddaadan joojin baa lagu yidhi. Waa loo digay Fiqi Waraabe maanta. Waayahay, qodobka kale, magaalada Muqdishoa waxaa ka jirta xaalad marxalad adag ah. Waxaan dhuusada moodayaa xaar ugu noqdaa ka dhacay. Waxaa soo baxday oo bannaanka timid in Yuhuud heshiis lala galay. Xasan Garguurte iyo koox oo asagu watay inay Yuhuud heshiis la galeen baa soo baxday. Heshiiskii Yuhuud ay la galeenna in ayadoo aan Yuhuud heshiiskii ausan gadmin oo aan lacag laga samayn ayba halkaa ka dustay. Netanyahu xagga intuu ka wareegay inuu yidhi maadaama au saxiix ka yaallay Garguurte iyo kooxdiisaba, maxaaba lacag looga dhalinaya? Lacag la'aan Somaliland maatiraad waa ida aqoonsaday. Si hadhow warkii intii dib loogu noqdo 10% meesha awal waxaa lagu heshiiyey 40% inuu qaato Netanyahu lacagtaas laga samaynayo aqoonsiga Somaliland Garguurta ka samaynayo, 60na uu qaato Garguurta. Netanyahu wuxuu sameeyey baa la yidhi, wuxuu ku talagalay lacagtaas si boqolkiiba asaga oo u qaato 60 ama 70, 30 ama 20na Garguurta u qaato, inuu ka hoos guuriyo shaqadiiba oo halkaa la wareego.
Xilligan haatan ah, marka uu marna Jabuuti ku ordaayo, marna uu Turki ku ordaayo, heshiiskii baa looga baxaa layidhi. Netanyahu iyo way wada hadleen Garguurta. Waxaa la sheegay inuu yidhi: "Maxaa heshiiskii boqolkiiba waxaad lahayd 40, 60-na anaa lahayn, maxaa kugu dhacay?" Ma jirtuu yidhi, 70% baan leeyahay, anna 30 baad leedahay, waayo qowlku anuu hadda igu xiran yahay, meeshaan marsiyuuna marayaa. Lacagta dhaqaalaha ah 70% anaa iskale Netanyahu, 30-na Garguurtow qaado. Dhaqaalaha waxaa laga samaynayo waa aqoonsiga Somaliland. Okay, marka Garguurta wuxuu yidhi: "Ha i magac dhabin, aqoonsigii ama ha u hirgalo ama yuusan u hirgeline, awal waxaan rabnay inaan dhaqaale ka samaynee, maadaama adigu aad iga hoos guurtay oo aad halkaas martay, Netanyahuyow, ha isoo magac sheegan." Ma war baa qarsoomaya? Warkii weriyaal baa xalay Aljaziiray u gudbiya, afka Carabigaa loo gudbiyey, Ingiriiskaa loo gudbiyey, af Soomaaliya xitaa asagoo turjubaan baa la soo tuuray in heshiiskaas la rabay in dhaqaale lagu sameeyo, laakiin dhaqaalihii lagu heshiiyey au masuugay ama diiday Netanyahu. Ilaa Netanyahu cidda wax aqoonsanaysa oo dhaqaalaha afkiisa ay ku xidhan tahay asagu ahay, inaan laga lacag badsan oo cidda lacagta badsanaysaa au noqdo buu go'aan ku gaaray. Ayadoo codkii marka ausan gadmin, cidna aysan ka bariisayn, baa Somaliland loogu dhawaaq oo layihi Somaliland waa dawlad madax bannaan. Markaasa cirkii dhulkii waxaa la wareegay ninkii la odhan jiray Xasan Garguur. Gey madaxii, war maxaa isku ogeyn? Maxaa isku ogeyn? War maxaa kugu dhacay? War Netanyahu, war maxaa ii dabamadha? War soo weeye, war aqoonsigu lacag buu ahaa, war waxbaan gadayn, war maxaa kugu dhacay? Maxaa annagoo aan waxba ka bariisayn aadba? Habeenka caliga waxaa la yidhi shir baa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadlayey halkii ay bahashu ku bashiishatay, sidii ay wax ku dhaceen, sidii marka hore lagu soo heshiiyey iyo sida wax isku beddeleen ayadoo bilaa lacag la'aan ah. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu halkaa iyo Jabuuti yidhi: "Yuhuud la hadal, waxaad tidhahdaa Xasan ha magacaabanina." Jabuuti markay tiri aniga iyo Yuhuud shuqul iskuma lihin, xiriir uma lihiin, au orday oo Turki tegey oo iyo xitaa haddii au diido ama au sheego Turkiga weerar u hanjab. Xaaladdu meel xun bay ka gaadha xalay. Marka Muqdisho waxaa ka dhacay shir la rabay lagu ama lagu wada hadlayba Netanyahu iyo Xasan lagu wada hadalsiiyey oo la yidhi aqoonsigaas ama ha hirgalo ama yuusan hirgelin, Xasan faraha ka qaad. Netanyahuna yidhi: "Haddaad rabtaan inaan Xasan aana shaacin oo aana sheegin, faraha waxaad ka qaataa Somaliland." Baasha horta halkaasi maraysaa. Xaaladdu meel adag ayay istaagtay, meel adag ayay istaagtay. Cambarayn iyo ceeb baa ka soo baxaysa aqoonsiga Somaliland. Ayadu Yuhuud aqoonsi kama raadsan, ogaada. Yuhuudna Somaliland aqoonsiga iskalama soo doonan. Aqoonsigu wuxuu ku yimid in la gato, adduunka laga gato. Ilaa adduunku markuu shiraya waxaa leeyahay: "Joojiya, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, lama aqoonsan karo." Waxaa weeyaan arrinkaa hala joojiyo. Halkaa dhaqaalaha ka abuurmaya. Meeshuu imaanayaa: "Dalkaygii baa lagu soo duulay, dalkaygii maarata wiil Yuhuud, wiil Yuhuudaa ku soo duulay Somaliland." Hey, halkaa dhaqaala iyo baajood, aamus, oohinta iska daa, annagaa dalka badbaadinayna, annagaa codka fiitada iska leh, hey jooji. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay kii arkaya goorda goorda Abuukar baa lawsa siida arrinkii oo bilaa lacag ah baa Netanyahu iska soo gala dhac, Somaliland waa aqoonsada aabbaha was si aanu ku qaadan karaa 40%? Anaaba codka ku xiraya lacagta dhalinaye, anaaba codka lacagta afkayga ka baxayaa, see ku yeelan karaa iyo 40? Maxaa kugu dhacay Netanyahu markuu inuu wuxuu yidhi 70% baan leeyahay, 30 adigu qaado. War waxaa ma shaqaynaya haddaniyo Somaliland waa dhul ka tirsan gobolka Soomaaliya. Wax been been baan rabnay inaan lacag ku guranee, ma run baad mood? Ma jirto iyo adeer ha waana ku dhawaaq. Markaasuu Jabuutiyey, Turkiyow, Qaramada Midoobiyey, xagga u ordooy, wixii oo bila lacag la'aanaha dhacday.
Maxaa Somaliland loo xagaaganaya? Ma Somaliland iyo Yuhuud baa is aaday mise Yuhuud baa Somaliland soo aaday? Waa waxba kama jiraan. Xasan baa arrinkan la shaqa tagay, rabay inuu beecsado, beeciina waa ku buray xalay. Marka waxaa la wada hadalsiiyey Netanyahu iyo Xasan Garguurti. Shirka xalay Muqdisho ka dhacay waxaa lagu wada hadalsiiyey inaa Netanyahu ama ha u hirgasho Somaliland amayse u hirgelin, awsa Xasan sheegin oo dhihin heshiiskaasaa dhacay. Waa la baryayaa litari xaala Netanyahu. Netanyahu yow, naclaa kuga oolu waaye, hana fashilin, hana ceebayn. Waayahay, arrinku horta halkaasuu marayaa. Ceebuhu sidaasay iskaga soo dabadhacayaan. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen saddex waxyaabood. Marka koowaad, isdhexgalka iyo wada shaqaynta xagga nabadda, xagga ganacsiga, xagga horumarka, xagga midnimada, xagga walaalnimada, xagga deriska, intaa in la wanaajiyo xiriirka noocaas. Dabadeed la yska kaashado cid kaste oo Puntland iyo Somaliland soo hunguriyeysa ama u soo doonata, edabdarro la soo doonata, inay iskugu mid yihiin, hal marna ay gacanta wada saarayaan ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa Somalilandba. Halkaasna Puntland iyo Somaliland ayaa ka midoobay. Waayahay, qodobkayga ugu dambeeya, Xasan Garguurte ayaa Turki wuxuu ka doontay ama ka raadsaday ciidan iyo awood. Wuxuu sheegay inuu Somaliland ku duulayo, Somaliland uu burburinayo, maadaama heshiiskii oo uga baxay Netanyahu, Somalilandna ay tiri waa madax bannaan oo dowlad baa nahay, jamhuuriyad ay ku dhawaaqeen. Ciilkii iyo caradii ayuu wuxuu go'aansaday oo qodob oo soo saaray inuu Somaliland ku duulayo, awood u isticmaalayo, awooddaas oo u yeeranayo ciidamo Turki ah iyo kuwo caloosha u shaqaystayaal ah. Halkaasna Xasan ayaa ummaddii, maxaan ku leeyahay, adduun weynuhu u jeedsaday in la siiyo ciidan Somaliland la qabta, Somaliland la xakameeya, maadaama Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Turkiyow, Imaaraad, Imaaraad ma Masarey, maxaa ku yidhahtaa, Itoobiyana waa kala dhinteen oo hadda isma aadi karaan oo Etoobiya lagu kala teg, heshiiska Etoobiya uga baxda. Somaliland baan aqoonsanaynaa bay dhaheen, aqoonsiga Yuhuuddan wax ka taageeraynaa bay dheheen. Halkaas ceebtaa iyo foolxumadaas ka soo hoyatay. Safaaradaha ay kala qaadan rabaan Ardisabo iyo Muqdisho mar dhow, maadaama Etoobiya ay xiriir la samaysay ama ay cilaaqaad la yeelatay ama ay doonayso inay madax bannaanaato go'do Somaliland. Halkaas madmadow ayaa wuxuu ka soo kala dhex galay Abiy Axmedkii oo u sii ordi jiray humbul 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 oo u sii dhihi jiray Xasan Garguurte. Abiy Axmed iyo Xasan Garguurte waa kala dhaqaajiyeen. Halkaa marka intaas ay saa u soo xirantay oo arkay Abiiba xag u caana shubtay, ayuu Turki ku orday. Turki oo ciidamaysii buu yidhi. Somaliland faraha ka baxday, waa tagtay, waa go'day, inaan waxaan rabaa soo xakameeyo, taas oo uu rabo ama uga dan leeyahay lacagtii sida ku bislaan lahayd inuu raadiyo. Laakiin Somaliland go'aysa iyo dal sii kala tegaya iyo ummad sii kala fogaanaysa inuu raalli ku noqdo oo asagu uu sii saboodgareeyo ma ogi, ausan Xasan iyo kuwa ku aragtida ee doqomada xilalka haya aysan marna doonayn Soomaalinimo sharaf iyo karaamo soo noqoto ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waayo, Somaliland marka horeba halkaasoo u footoo taagnayd. Puntland iyo Jubbaland ayaa ayaguna xilligan haatan ah waxay qarka u saaran yihiin inay ayaguna la midoobaan ama sida ay Somaliland samaysoo kale ay sameeyaan. Xaggee marka ma u malaynaysaa marka ayadoo Puntland iyo Jubbaland oo xilligan ama sii fogaanayaan oo sii kala tegayaan, Somaliland in la soo celinayo oo Soomaalinimo Xasan ka rabo? Oo hadduu Soomaalinimo Xasan ka rabo, muxuu Puntland iyo Jubbaland u sii cayrinaya? Halkaas baasha waxaa idinkaga cad inaan Xasan rabin ummad Soomaaliyeed oo ishaysata, ee halkii lacagta intuu au ka raadiyo dhaqaalaha, dhaqaalihii oo samaysmin aan jeebka Xasan u gelin laga dulbooday, ayuu wuxuu rabaa caradii asaga iyo dhex martay Netanyahu inuu Somaliland yidhaahdo carar go'a, carar Awood buu u raadinayaa baa lihi, habba dowlad buu wacayaa baa lihi. Teer iyo xaala ma samaysa, ma seexan, habba meel buu ku ordiyaa, Maraykan, Ingiriis, Talyaani, Turki, habba meel buu telefonku u wacayaa, iga soo gaara, ciidamaa raba, dalkii baa sii dhaqaajinaya. Oo hadhe haddii dalku sii kala dhaqaajinayo, kuwaan hadda xilligaa isteedyada oo Puntland iyo Jubbaland ma ayaga bal isu keenta marka ugu horraysa, oo markaa intaa aad heshiis isla heshiisaan oo aad ogolato doorashadii oo dalkii dadka isku soo dhowayso oo dastuurkii gacan kurimisa ka noqoto oo qof iyo codka beenta aad joojiso, waxaasoo dhan markaa isku keento, tiraahdo wixii oo dhan waa ka tanasulay Xasan, Xasankaygii baana baawarkii iyo awooddii iyo buuqbuuqdii beenta ahaydoo aan sheegtay waa igu beenowday, runtaas soo taarta baa kuwaa tiraahi markaa Somaliland loo gudbiyey. Xasan tuug been badan ah. Waxaan ku salaamayaa intaas iyo nabadgelyo.